Maanta laga bilaabo Cabdilaahi Ibraahim Xasan Heyl, maanta laga bilaabo waa guddoomiyaha degmada Salaxley. Sidaasaanu ansax ku yahay. Waxaan ku dhawaaqayaa yaa u sharaxan inuu noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley. Waxaa isu taagay oo yidhi waa aniga inuu guddoomiyaha degmada Salaxley noqdo Cabdilaahi Ibraahim Xasan Heyl. Fadhiiso. Yaa ogol inuu noqdo Cabdilaahi Ibraahim Xasan Heyl inuu noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley? Tiraadu istaag, istaag adigu.
6, 7, 8, 9. Sagaalka loo celiyey.
Suga, suga, dejiya, dejiya. Yaa diiday inuu Cabdilaahi Ibraahim Xasan Hayl noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley? Yaa ka aamusay inuu Cabdilaahi Ibraahim Xasan Hayl uu noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi Ibraahim Xasan Hayl waxaa u codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha degmada Salaxley inuu noqdo 9 xubnood. Sidaasuu cid ka aamustayna oo diidayna ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo Cabdilaahi Ibraahim Xasan Hayl maanta laga bilaabo waa guddoomiyaha degmada Salaxley. Sidaasaanu ansax ku yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibbaday golaha deegaankeenu wada soconnay ee dhammaan codkooda ay wada siiyey. Nin la tartamayey oo markii hore la tartansanaayo tanaasulay iyo mid kaloo siyayda la socdayba iyo mid kaa kale la socdayba, intaba waan u mahad celinayaa. Mahadda mahad marka hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna iyagaa leh, mahadda saddexaad dadweynihii nala socday iyo nala soo jeeday dhowrka habeen ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadana hortaagan. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha Maxamuud Ducaale. Dhammaan cid kasta oo aduu hawshan fududaysay waan u mahad celinayaa. Wixii dambena waxaanu ka odhan doonaa gadaal baanu ka odhan doonaa haddii Ilahay yidhaaho. Fariin waxaan u marinayaa in badan baynu isu sugayna, waan soo soconnaa, waan isku iman doonaa haddii Ilahay idhaahdo.